La dhahaayo baastarkeed asagaaba doonabay odagaana isagaaba tumaale isama dhibaan be. Habartigid ma ahan, Habartigid asagaaba ahayn boqosha tumtaan Daar Calisow.
Sharmuutada dhasho carabka weyn la Daare Calasow waxa ka sheegin nacalaa carabkaaga iyo siilkaaga baqaarka le ku yaal hooyadaa dhiladii ku dhasho was eeye eedu dhasho aata waxaa waaye baa waxay boon adaa boon eh oo meel lagaa keena la aqoon eeye eedu dhasho yaa tahay adi yaa tahay eeye eedu dhashay ha cayn Daahir Calasow sharmuutada candhada iyo siilka iyo afkii wax dhan iskaa furano. Wasaqada eh oo bila akhlaaqda eh.
Muuda waa la aamusiyey, sug, aamusaa la dhahay. Fiiri, Umeero Cabdullaahi, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Waa la aamusiyey, aamusaan dhahnay. Adig qolama ahayd?
Ani naag sacadaan ahay.
Macnaha hidkaa ku gaari, maxaa kaa qaldan?
Jidkaa i gaari wuxuu ii gaari baawa baawa tata tata ayadoona asturneenooba.
Codkaaga waa codkaan adi cod sacad malihide, dad qof abgaala u eg tahaye, dad abgaal kula hadlaan.
Ku dhaha ani sacda ahay, haddaana lahayn aan ku dhaha ree Xamara ahay, ani Xamaraa ku koray. Maxaa kugu dhacay? Ani gobol kuma dhala, Xamaraa ku dhasha laakiin.
Adi hidka maxaa isla markii wax yar loo dhaho maxaa xanaaqay?
Waa xanaaqa, waxaa u xanaaqa naag candho weyn oo meel inta soo fadhiisatay baan waay doon boonta dhalad waa dadka boonta dad jira waa nas baaski maxaa la dhahaa haddee.
Hadda adiga iyada waa aamusiyey. Hadda ilaa hadda aniga iyada aamusaan dhaha, waa aamusiyey, hadalaan dhahaa hadday hadasho way hadda adi aamus markaan ku dhamo aamusis iyada ma xanaaqsano. Istaahiley, su-aashaan gabadhaan ay ka hadleen.
Jiidka ay gaaraani korka sareena korka dhiig meel Waxaan u hadli waaye.
Okay, sug waayahay. Istaahilaan la hadlaa, aamus bal wax yar. Waraa Futuush Bilan ma joogtaa?
Haa.
Wax yar muud galehe qofka istaahila aan wax weydiinaynaa.
Meel oo tuulo oo Abgaal uu leeyahay oo ku dhaleeyay.
Walaa.
Hadduu Habar Gidir yahay, muxuu ugu dhaleeyay meeshaas tuuladaas?
Ah.
Xagee ku dhashay? Xagee ku dhashay marka?
Meel oo Balcad u dhow oo ku dhaleeyay oo Abgaalka yani toonfur ah oo baadiyaha Xamar agteeda oo ku dhashay.
Haye.
Haddii uu Habar Gidir sax yahay, soo kuma dhalan lahayn Cadaade iyo Dhuusamareeb? Soo kuma dhashteen?
Haa, aad iyo aad.
Cadaadii.
Habar Gidir sax, Habar Gidir sax ma ahan.
Aqliga futadu ka
Hadda waa kaasa, adi maxaa ku caddeynaya walaalahay Habargidir sax inuu yahay ninkaas?
Hore Habar Gidir dhalada waaye oo nin Sacad Siciida waaye kowdhe, laakiin habar meesha inta ku dhashay Boosaaso tu dhashay bahalki Dhuusamareebo tu dhalay Cadaadii Dhuusamareeb mabuu dhalanba, Cadaadii Dhuusamareeb Saleebaan iyo Sac iyo Ceer aa u dhasheen.
Ee adigu markii hidkaa ku gaaray maxaa dhacay?
Laakiin Maqal, anigana hadda kula hadlayo, aniga Xamaraan ku dhashay, weliba gobol aniga waxaan ku dhashay oo ciyaal degan yihiin. Marka dhalad ma ihi miya haddaan ku dhalan?
Intee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay Yaaqshiidaan ku dhashay ani.
Ee Yaaqshiid caadi waa Xamar waa ku dhalataa, Habargidir badan wax weyn maaha.
Ee markasay ku keento marka dhalad maan inay dhahdo.
Okay, asal ma joogtaa?
Maxaa noo caddayn kara inuu macnaha abtirsigiisa saxa ah, hooyadiisa sax ah, inay maxaa caddayn kara de?
Meel ka xiranta male, waa aragtee meesha suu u saarayo madaxa.
Dhegeysa, dhegeysa, dhegeysa abay, dhegeysa, fiiri Daahir Calasow, fiiri Daahir Calasow, ma fahmaysaa? Gabadhii Xayaad Qurxeed wuu caawin waaye kowdhe. Lambar 2 Istaahil wuu caawin waaye oo naag Hawiye ah kowdhe. Lambar 2 somaa. Lambar 3 wiilkii Sacad, wiilkii Isaaq dhalay inayihiisa maayo xanuunsanaa oo TikTok yaal wuu caawin waaye. Waayo uu leeyahay beesha Habar Gidiraa matala ama odayaasha Habar Gidiraa matala, intaas qof ah Daahir Calasow.
Maya, Sacadaa matalaa muxuu leeyahay dheh, Habargidir ma matalay.
Sacdaa matala muxuu dhahaa? Maya, wuxuu dhahaa Hawiye oo dhan baa u doodiyaa buu dhahaa. Qof kastoo muslim albaabkii waa u furan yahay. Waay familkiisa gabadha xanuunsaneed lacagteed intuu cunay waxaa caawiyey dad Daaroodaa caawiyey, ma fahamti?
Soo xalay mee habeen hore meena wixii oo wax loo diraayay oo lacagta loogu
Asagaa u diray midgaan iyo midgaantu dhashay. Daahir Calasow annaga no waree iga ballaarin naasiilka aabaa was midgaan iyo midgaantu dhashay, annaga candhe Calisiyaa noo imaan sharmuutada
Okay, si waa laga balaarinayaa.
Ee Reemayaa tahay iyada qabiilkeeda Reemayaa.
Way joogtaa Umu, may maqlaysaa walaal?
Ayaa naag Habar Gidir oo Saleebaan laabta ka xaragootaanay.
Okay, sug marka. Okay, u kaadi Umu. May maqlaysaa?
Sacad dad sharaf loo yaqaano waa meesha ku dhamaaday ilaa bilow.
Halow.
Sheegatada sheegatada dhashay anaga naga soo dhisay candhe Calisay nacala sinjadiisii meelu ka yimaadaba ku yaalla ayaa buugga kuma yaalo, buugga Hawiye waa laga baaray, xaguu ka yaala?
Halow, halow.
Dhiladu dhashaa.
Maqal ma jiraa horta? Maqal ma jiraa? Muudgal adna muudgal meer, maqal ma jiraa?
Waa ku maqlaa.
Dooda isla qayliska ma fiicno. Saddex saddex daqiiqa qaata. Waxaa hor yaa horba qaadanaya labadiina, ilaan qof caddaynta laga rabo waa adiga. Waxaa hor adiga ma qaado 3 daqiiqa. Daahir ma ku caddaynaya inuu Sacad yahay? Waxaa soo dhigtaa 48, 3 daqiiqa hadal, muuda laga galaa hadal.
Ciduu laabta ka xarakoodaan ku dhahay, ciduu baryahay, ciduu tuugsanayo malaan ku dhahay. Cid oo baryahay, ciduu tuugsanaya male. Inuu dhalad yahayna meel walbaa laga yaqaanaa. Horta boon dad Ilaahay abuurta waayo, kowdhe. Ama midgaan ninkii jannaarta galaa midgaan eh, kowdhe. Yaa ninkii naarta galaa midgaana, laakiin midgaan waa inay naag xunoo candho weyn leh oo candhadeeda iyo afkeeda iyo afki wax dhanka warqabin futadeeday ku aqli tahay. Aanaka noola soo istaagay meel waxaasoo kaleetana waa ka hadlaa.
2 daqiiqaa kuu dhiman, ku soco. Qofba mar waa ilaan layskama daba qaylinaaye, ku soco.
Marka inay caytanto ayadoo asalkeedu goyn waxay ku dhasay badcado tuta seexe ugu dadan waaye ee Cadaado iyo Boosamareeb, Dhuusamareeb iyo Cadaado umaba dhalanbo. Ceer iyo Saleebaana ku dhaa iskalebo oo la yaqaano. Asaga nin baalki Sacada waa, kowdhe. Naagta carabka weyn leh meesha ka deji ama warkeeda iisoo dayani.
Okay, maadaama aad dhammaysatay, muud gal, adnaha hadlin markaaga. Waxaan kuu sheegaa, iga dhaaf, waa ii jeedaaye, soo qabso aniga, iga dhaaf. Ma joogtaa Reemo? Ma joogtaa?
Joogaani.
Waxaa soo dhigaysaa 49, sii daa.
Horta qofka markaa u doodaysid waa inaa abtirsiimihiisa saxdaa yaqaano ilaa bilow ilaa dhammaad meeshu ku dhamaado. Horta Sacad waa dad sharaf leh, ma fahanta? Waa dad Habar Gidir ka mid oo laandheernimo ku jooga TikTok. Candhe Calisay meeshay ku abtirsinta sheegaa lagu yidhi, jihi iyo jiha waa u bixin weys. Waa nin laandheere ah naayaa, asagoo Sacad ah siduu u caawin waaya Xayaato? Xayaat siduu u caawin waaye? Xayaat Briti Siduu u caawin waaye?
Caawa. Reemo. Reemo Maqal ma jiraa?
Haa.
Iyo maxaa kaa qaldan?
Ee.
Waa maxaa maanta iyo waxaa daldalaysid? Qalad waaye. Si taas saddexdaa daqiiqa qaadadii, sii daa.
May, waa qaadanayaa. Sidee macnaha dadkaas uu caawin waaya naagtan ugu difaacaysa? Sacad dhalada hadduu yahay wuu daqnaan lahaa. Candho Calisay hayi amaanin, garyaqaan baa ku maqan oo Xayaat baa ku maqan oo wiilka Isaaq dhaleen baa ku maqan oo Sacadka ah oo waxaa ku maqan gabadhan Abgaal. Sidee asagoo dhahaya maxkamad baa masaaranahayba kasoo qaad, waaba u raacnaba inuu Sacad yahay oo ku dhijinaba kasoo qaad. Sidee u doodi leedahay shubada ku dhashay was? Sidee u doodaysaa naa? Sacad waa dad sharaf Midgaan yahay, midgaantu dhashay.
Iyo sagaalaa soo dhigaysaa.
Nacala adiga Daari Cali sooba ku yiri, anaa maanta niga dhaansana, nigu ruqaansana. Daari Cali soona buuggiisa waa soo xirmay, wuu soo xirmay. Habar Gidirta kale oo la oleynayso nin la yaqaano sharaf lahaan ugu shubaynaa shubada ku keenta was. Xaguu Daari Cali soo ka yahay Habar Gidirnaaya? Sharmuuto iyo sharmuutada ku dhashay. Qof Habar Gidira saa u dhaqmaya xageed? Qof Habar Gidira meeshuu taagan yahay waa inuu kasoo jawaaba oo ka cad goyn karaa naaya. Midgaan yahay, midgaantu dhashay. Maxaa Habar Gidir sharaf iyo cisi bay leeyihiin naaya, maqaam bay ku taagan yihiin naaya. Waxaan midgaanka boonka noogu soo dhisaysaa. Lambar 5 baa lagu dhalay, lambar diyeeshuu soo keenay, lambar 8 buu hadda garaacaya. Eightkan waa laga tumaya. 0 0 inaan keenaa ballan ah. Shubada dhasha wase maalin walba fiisku wuu gataa, dadka o dhan baa ka wada yaacay. Muxuu meesha ku hayaa? Candhada dhashay masaakiinta lacagtooda guranayaayo, carabkii o dhan baa weynaa da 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 waxa waaye da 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 balaayada aad moodo. Maxaan ku dhahay? Cirbad gaala inay dabada uga durto. Shubada ku dhashay wasdhe. Nacala Daari Calisow iyo asalkiisii meeshu ku yimid uu ku yaal. Habar Gidirna maba ahan baanaa cadaynay maanta, because Habar Gidir hadduu ahaan lahaa waa laga dareemi lahaa. Boonta annaga hanugu soo dhisin, boonta hanugu soo dhisin, meel loo raaca lama yaqaano naaya. Naaya, aniga aabe markaan abtirsanayo naanees buu aabbahay leeyahay. Qof kastoo Habar Gidiraana odayga hadduu saleen aabbaha uu saleen kan dambaa leh. Naaya hadde see noogu soo dhisaysa boonta naaya yaryarka naaya hadde oo Abgaal baa reebti u ah. Abgaal meesha ka keeneen, hooyadiis meesha ka keeneen ha raadsadaan. Shuubooyinku dhaleen, nacala asaladooda iyo meesha ka yimaadeenba ku yaal Abgaal. Annaga boon nagu soo dhiseen maalin walba shuubadani dhashay wase midgaba midguu dhaleen.
Laba meegaa qaadatee. Muud gal marka jooji.
Ah, ku soco.
Okay, sug, qof kalaa soo baxee. Seyloon, maxaa daran adi? Muud ka soo baxa ilaan doodaa socotee.
Ama muudaan ku jiraa, maxaa rabtaa? Soo laba gabdhood isma haystaa?
Okay, haddaa qof kale aa rabto, qofaa lagu hayaa macnaha, ani taasaan kugu hayaa.
Ame ha laysla gaaro ee horta bal ha soo kala dhamaado.
Okay, muud gal waaye. Okay, Umero, ka soo bax, 52 soo dhig, sii daa.
Qaanka sheegaysa karyaqaanka oo waxna aqoon baan iyo taale Saleebaan, Saleebaan, Saleebaan wuxuu yahay naaya? Intuu Saleebaan ka shaqeeyaa sheegbo. Saleebaan muxuu yahay? Ii sheeg Saleebaan wuxuu yahay. Saleebaan saabargidi ma aha adi ku wardinaysay. Saleebaanka wuxuu yahay ii sheeg wuxuu yahay.
Iyo meeshuu ka taliya iyo meeshuu haysta sheeg carkeen. Garyaqaan garyaqaanka tuugaayo marya madoobeeyo, waxna oona aqoono, ba'na aqoon, ta'na aqoono, meelaha jooga waxaa loo xirxiray oo Daar Calasowna naayaa garaatada ugu leeyahay oo ugu taagan yahay meesha. Maxay ahayd? Baastarad yahay, baastaradu dhashay, hooyadaaya kaanadii ku dhashay, dabada holofka eed ku yaal. Naaya, aniga ila hadal, aniga ila hadal aan ku dhac. Saleemaan ani haba ii faaninbo. Nin Sacad Siciidi cid gaarta male inuu dhalad yahay oo asalkiisa iyo lafihiisa dambaa la yaqaanaayaan ku dhahay. Meeshuu ku abtirsaday iyo meeshuu ku galaa la yaqaan. Daar Calisow boonna ma ahan. Saleebaana meeshuu ka imaaday iyo meeshuu u dhashaba la aqooniyo meeluu u socdo. Baastarad yahay, baastaradu dhasho, siilka ku holofka ah.
Xasan.
2 daqiiqaa ku hartay.
Gabdhaha Habargidir waaye, Xasano ma
Way degatay gabadhii, gabadhii way degatay. Adiga hoos iska tag, buuq waxaa nagu furin walaalay. Gabadhii way degatay.
Horta Xasanow, ana horta Sacad u caayi maayo, waa ree-owayaashii, laakiin naagta ayadaa ka dhaansanaya, Candho Calisi baan ka dhaansanaya, ma fahanti? Sacad Aniga
Okay. 54 soo dhigaysaa bisna waa iska xirina.
Aniga Sacad dad sharaf loo maqaam la waa, laakiin Candho Calis Candho Calisay sharmuutada u dhashay, balbuugiisa inaayihiisii iyo awowyaasha car ha la ii keeno.
Maadaama ay dhahay.
Dadka qoolba waxaa naagna xarig baa xiran, ragna qool baa xiran, rag baa halkaa saaran. Candho Calisay eedihiisa, aabihiisa la dhalatay, adeeradiis, familigiisa halkaa hala soo dhoobo. Keligiisaa socda, in adeer baa la socon, ehel baa la socon. Marka Sacad sharaf bay leeyihiin, laakiin sharmuutadan sharmuutada dhashay oo difaacaysa Candho Calisay, yaa nacala Candho Calisay iyo sijeediisa iyo meeluu ka yimid ba Allaha gubaba kaas. Ilaahay malag deg deg ah u keeno. Dadkoo dhan buu dhibaateeyey ninkaas, because qofka bini aadanka ah qabiilkiisu markuu fuulayo waa inuu abtirsiimihiisa keenaa. Waxaa iri Sacad wuba yaaba ka soo qaad maanta xayaat birti oo ina adeertay ah waa inaad u caawin waaye, waaba Sacadba ka soo qaad. Markaasa Sacad sheegan kara, markaasaa madaxda Sacad sheegan karo. Sharmuutada dhashaa wasay, midgaanka midgaan ku dhalo, dhalfaha laho, gebigiisa dhanba afka ka dhamaado, hoos iyo kor. Wallaahi billahi wa tallaahi.
Qof baxay oo lagu socda muxuu yahay?
Waxaa u dhiman dee daqiiqadaheedii ayadaa qaada weysay.
Haa, ninkaas cafaayad baa u xiran, qolo Yurub joogta aniga ii sheegtay.
Okay, waa lagu siinaa, ha dhamaysato, waa lagu siinaa saaran.
Ninkaas cafaayad baa u xiran.
2 daqiiqo oo
Dabadii baa ka dhamaatay, waa xanuunsan yahay, sokorna waa qabaa, wuu qariyaa, dhiikar buu qabaa, wuu qariyaa. Cafaayad baa, wallaahi bilaahi oo tala, qof qaraabadeeda oo Yurub joogaa wuxuu dhaar iigu mar inay cafaayad u xiranta, uu kaadid ceshan karin. Waa uqubada islaamka laga gelaaya dee, uqubada islaamka laga gela. Mar labaad waxaa lagu sheegay xanuunka beerka, waa lagu soo sheegay, ma fahanti? Xanuunka beerkana wuu qabaa, maxaa la dhahaa, cagaarshow haa wuu qabaa. Waxaa kaloo uu qabaa dhiikarna wuu qabaa, wuxuu kaloo uu qabaa duu Alla kuu idmaayo ii sheegeen kaadida ma ceshan karo oo kaadida xajiyaha good, because si dabada looga dulbeynaya dhaqfada dhaqfada dhash kor iyo hoos baa la isku furay, sida tareenka xaarka, booyada xaarka camal laga dhigay. Wada mareen, wada mareen waa ninkaas, naagna ma anina ma ah, because wuxuu yaalaa Telegramku yaalaa, qof kastoo daawadana dee wuu soo arki karaa. Marka ninkaas nin xanuunsan annaga hanugu soo dhisanina, because qofka markuu ina adeerkaa yahay waa inaad nafta u huri kartaa, waxna goyn karta, waxna dili kartid. Annaga Habar Gidir haddaana dad sharaf leh oo cisi leh oo namatalaan dooranaynaa, ma fahanti? Waanu kuu soo dhigay meega ku soco. Wixii difaacaya loo baahan yahay.
Okay, maadaama ay dhamaatay sheekada waa la xiray. Okay, haddii dad baxbaxsada jiraan waa la siinaa, haddii kale topigaa lagu laabanaya. Yaa baxbaxsad eh?
I dhegayso, laba iyo halaan ka leeyahay horta Xasanow, horta qolkaaga dhexdhexaad ha ahaado.
Yaa la hadlay adi marka sheekadaas waa la xiray.
Maya, dhegayso, wax la xira ma lahe.
Maag.
Waa laga daba tagaa.
Waa
Dhegayso, dhegayso. Horta naagtan waa naag xanuunsan horta midda koowaad.
Yaa waay waa goobasha marka.
Waa midda caytamaysa kow dheh, waa naagtii hadda ka hor usoo buraanburtay Daahir Calasow. Dhegayso. Waa naagtii usoo buraanburta Daahiro.
Okay, sug, sug, sug.
Ilaahu
Waxaa qaadanaysaa, dhegayso, 40 konton iyo afar waaye.
War adoo fiiri, Maxaa ii ataagtaa?
Ee waa dagaalaa bilow, iidan way kuu jawaabe. 3 daqiiqa qaadaan ku dhahay, 57 soo dhig, si ku soco.
I dhegayso, fiiri, qofka markuu teetalkaaga yahaa horta lala hadlaa. Laba kelmadaan leeyahay. Gabadha waa gabar Habargidira. Horta uma caynaya Saleebaan. Midda koowaad, Saleebaan waa dad nasaba oo walaalaheeno.
Ayadaba Saleebaan ma caynin, shaksi bay ka hadlowsaa.
Dhagayso, maxaa kuu soo hara? Daahir waa kay leefleefaysa.
Cayn ayadaba.
Habartan waa habar ku dhufatay oo nin Mareexaana nacay oo waalan watiixa. Daahiro, ilaahu saas ku yaal, ilaahu kan ku yaal, ilaahu kusaa ku yaal.
Tee waay?
Naagti laheed waa waayada, waa qofkaa xanuunsan ee alkuliistaha.
Waa tee, waa tee sheegay.
Dee waa midan caytamaysay, ma fahantay? Hadday hooyo xalaala dhashane waarid dhintay maba cayn lahaynba. Horta taasaa kuu keenaysa inay ayadu tahay ibnu zina. Qofka markuu ibnu zina yahay uusan xalaal ku dhalan, qofka waa la cayn karaa.
Daahir waa nin public figure, waa ninka halkaa fadhiya goodka oo social mediaha ah, ma garatay? Ninuu ciilo unbaa caaya, nin kale ma caayo. Waa la dhaliili karaa Daahir, waa la cayn karaa, nin raguu u yahay, laakiin waarid dhintay qof cayna haddaa aragto waa qof nasaqan, waa qof ibnu zina ah, because waarid dhintay oo qabri ku jiro lama caayo. Qofka asaga ka dhaanso, midgaan waa dheh, waxaa rabta dheh, saas kuma noqonayo, ma fahanta? Qof aan qabiil uusan u dhalan qof 5 beri ka badan kuma jiri karo, ma fahanta? Akhasunaasad baa tahay dulliyada Oo sharmuuto ah oo ibnu zina ah oo shala Daahir leefleefaja, Daahiro ilaahu ku qaadin afkaa shala ku tira saaka ku caayisa, ma fahantay?
Shaashada garaaca ciyaarta.
Waaridkeen dhintane ka fogow, qax baa tahay. Aniga waaridkaa ma caynaya, qaxba aalkulaysta ah ee nolosha ka dhacday ee waalan ee nin mareexaanaysu wasaaya nacay baa tahay, fakimad baana tee, ka fogaa waaridkeen nacalaa sagaal waaridkaa ku yaal sinjiyada aabbahaa was.
Hal daqiiqaa kuu dhiman.
Waxaa nagu sawiran waxaan isku taatalba ma nihine. Dadkan waalan oo qofkan waalan waxaan samaynayaa bahalkeen galaa halee saaxa qolba maray taaganta gagagagaga. Saleebaanna looma caynayo. Saleebaan niman Habargidira oo goba oo nasaba oo walaalaheena oo ehelkeena. Waxaan dulliyadaaha ee dhilada ah ee baktiday ee hooyadiisaa dhille aheed kana aad waarid dhinta muxuu ka hadlay? Nacaradii ku dhasha was inaa waarid gaarnaadaan noo keenaa. Ha nagu sawirin waxaan isku teetal baahan. Way baahan tahay, lafahay ka baahan tahay, lafaha.
Okay, mute ka gal marka. Fiiri, maadaama meeshaan hiile dhacday, asal arrintan inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa. Ma qoftaan meel saar.
Asal see uga jawaabay? Waryaa, waryaa, hoogaa ku arkay aniga, fiiriya. Asal maxaa ka galay? Asal waa naag oo Nuux Maxamuude, maxaa ka qusaya faaraha Habargidir?
Ma aha, waxaa waaye yaxar waaye asal oo kuwa oo waxaa waaye maamada dhiman jirtay ii sheeg.
Haa, Khadiijo Maxamed Diiriye.
Khadiijo Maxamed Diire isku cid yihiin.
Maasha Allah, ma fahanta? Ka fogaa u dhe shoolada ayay soo kulaalin, wax ka galay male Hawiye Habargidir wax kaa galay malaha.
Okay. Asal ma joogtaa walaal?